Joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanu garanayno iyo intaanu ilowsannahayba soo dhowaada. Waayahay, waxaa dhacay maamulkii Hargeysa wuxuu u kici timay carrigii Duluc. Duluc haddaa maqashaanna waa nimankan Carabta, waa toddobada gas station, waa toddoba gas station wey. Mid baa supermarket leh, waa Sacuudiga. Waa toddoba gas station oo gaaladu isticmaasho wey, gobadhida kaga shubato. Ogaada dadka dad moodayow, idinka idin taalla. Markaa ilay ma ogine, waanu rahmanayba, rahan baanu ku jiraa, ismaba ogin. Saaq baanu nahay, duriyad baanu nahay. Ilay koran dhaqle Kulmiye kii hore iyo kii dambe ha kala reebina. Waa nala iibiyey, ninna waa dhammaystira, ninna wuu bilaaba. Ha inoo kala saarina, ha inoo kala saarina. Ninka kala saaraa waa nin waalan weeye. Ha kala saarina, waxba Habar Awal ha eedeennina. Lug bay ku leedahay Habar Jeclo, lug lug intaa leeg bay ku leedahay. Ma jirto hamrashada, anuun baan hollashada aqoon, ha iga sugina. Waa yahay, ninkii markuu u kici timay carriga Duluc ee magaalada Googarad, yaa nin baa la odhan jiray, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye, CID da Burco ahaaye, ayaa markii uu tegey ninkii warqadaaba loola soo baxay waddankaniba inuu iib yahay oo la iibiyey, hub iyo wixii la siiyey iyo baysiyo uu iibiyey aan baarlamaan ogeyn oo aan cidi ogeyn, oo isagiyo gruubkiisii ay og yihiin. Nimanka dee beerta Cismaan Dacad fadhiya ayaa ninkii Ciro ee Muuse Cabdalle Abakor loogay loola soo baxay. Walaa garan, ismaba garanaysaan be. Isaguna ismaar buu ahaayo, waa ninkii diiday. Anigu maalin baan Ciro taageeray, intaan abuuraa maalin baan taageeray, maalintuu dekadda diiday maalintaasaan anigu taageeray, ee tukantukada Habar Jecel iyo Habar Awal kaga soo saartay, anigu maalintaasaan taageeray. Waayo hantidii yarayd ee aanu lahayn oo la yidhi rag baa la siinaya, waa kiro, weligeedna iyagaa wax kala soo degay, ka dambana ma dhisanaysaan. Taan ka soo horjeeday taasay ahayd. Waayo waxaagiina waa la qaatay, waxna ma keeni kartid, meel kalena waxba kama keeni kartid. Taasaan ka soo horjeeda anigu, maalintaasaan taageera. Tii uu ku taagnaa wixii oo dee ay baabi'iyeen iyuu meeshii yimi. Balse waa ku jirtaani, waa daliilin doontaan insha Allah biidnillaahi kariim siday wax u dhaceen, idinkaa nooga warroon. Taasi waa taa. Bal waxaynu eegaynaa Habar Awalla waa tii lahayd shir baanu qabsanno halkan maalin dhowta ka naxnaxlahayd haddaanu nahay Subeeryadda. Meeshani meel la wada yeelanayo wax dal noqonaya maaha nimayo, waanu run baan idiin sheegaya, beenna idiin sheegi maayo. Ama siday doonaysay ku soconaysaa ma ilmaadeerayaal, reer walowba intaada yar gooso. Anigu run baan idiin sheegaya. Beeshan Ciidagalena waxaan leeyahay ee Garxajis, airportkiina maamusha. Meeshan cidi wax u mooda yeelanayso. Waxaan kaloo maqlaya iyagoo leh maareeyihii biyahana lama bedeli karo. Meeshani waa maqaaxi, ilmaadeerayaal, ina kala kaxeeya. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxa isku wadaan waa dhiiggeenna, horena waa raggii u riday, waana og tihiin. Ilmaadeerayaalo, waxba weli may dhicine, ina kala kaxeeya oo jiidtee dhigsigiskiina ahaada, SSB diina ahaada, oo qolo waliba degaankaaga maamulo oo ciidankaaga samayso. Anigu run baan idiin sheegaya. Waddankani waa la iibiyey, waxaa gruubkaasa u tashaday, mar bashaarka gashanaya, mar SNM iska dhigaya, mar wax iska dhigaya, marba wax idin soo qabsanaya. Yaa markaa waxaan idin leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan oo ashaadataan, bal qof walowba isweydii meeshaad ku socoto. Ilaa annagu yaabnayo ama kaagnaye, xaggaa ku socotaan, xaggee laydin wataa? Qolaba bayj baa loo furaa, qaar qabyaaladaa loo tumaa, inago reer hebeley, qaarba waxbaa loo tumaya.
Wax allaale waxaad ogaateen. Eeg iminka ereyga khaniis, khaniis, balada dhegaysta. Khaniis waxaa u taqaaneen idinku ninkii nin u taga ama ninka loo tago ayaa khaniis u taqaaneen. Maaha. Waxa khaniisa oo khaniisa ninka aan dantiisa ka hadlayn sida kujaro oo kale, daasta khaniis haddaad maqashaan. Yaan laga taaban Ciise Muuse maayarka iyo maareeyaha. Hadda eeg daasta haddaba khaniis iyo muxuu ka hadlayaa? $50 baa loo soo diray, dan reer buu ka hadlaya. Kood tii ree Habar Jeclaa ama Sosolomadow ama Bara Cabdille ka hadli maayo. Khaniis haddaad maqashaan waa ninkaas oo kale. Khaniis haddaad maqashaan waa ninkaas oo kale. Balaan soo qabta haddaba, balaan soo qabta dadka.
Asalaamu calaykum, Sultaan Badqaal.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warniyo warna waad ii sheegtay inuu baalkii kuu soo bixi waayey, mar musaa isu nabaa baalkan Facebook marka WhatsAppka laga diro.
Haaye adeerow.
Video aan ku afuufayay baan islahaa in haddaa wadee.
Maya, waa daawan lahaa, wii soo bixi waaye kowdhe.
Aye.
Ka hadal, ka hadal imika. Aaladii baan dhex fadhiyaa, ka hadal.
Imikaad dhex fadhidaa?
Haddaasan dhex fadhiyaa, ka hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlayaa?
Haa, toos sameecaddaad ku jirtaa, u sheeg.
Waarniyo waxa weeyaan halkan waxbaa meesha ka taagan kowdhe.
Waaye.
Magaalada Hargeysa dhexdeedii.
Haa.
Kolley imaka waxaan arkayey waxaa la isla yar dhex marmarayey Musabixi waxaa laga rabaa Dubai.
Waaye, duluc, nimankii duluc, nimankii duluc, duluc baa rabaa.
Haa, ayaa raba.
Waaye, miyay biyogelinayaan talo? Talo ma biyogelin buu ku samaynayaa?
Maya, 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 anigu waaban shakisanayo.
Haa.
Warre waxaaban isleeyahay wax kale oo xaalad kale oo adag baa jira. Warar aan markii aan dhexyaro dhegedhegiyey maanta intan shacab eriyada ma garanaysaa?
Haa.
Warne waxaan arkayey, maxaan ku idhaahdaaye, warar kala duwan baan helayey. Dadka qaar baaba kule war waaba xisaabo kalaabay nagu go'ayo, xisaabo dhan oo qarsoonaabaa meesha jiro, waxaan Cabdiraxmaan Cirana loo qariyey ah.
Waaye.
Oo wax qarsoon baa jira. Markaa waxaabay dadka qaar deeniyo waxaan halkan laga sheegi karayn oon la hubin oy leeyihin waa waxbaa la iibi, malaa dalka badh baa la iibiiba, waxbay sheegayaan.
Waaye.
Marka adigu kaasi wax la hubo maaha oo dad dhagtiisu saarsaaray waxaa waan maqlaayay.
Waaye.
Adigu waxa halkaa markaan isu soo yaro ururiyo iga soo baxday in xaalad adag oo la qarinayo oo eel hore oo aasan ah ay jirto.
Waaye.
Marka anigoo imika maraya oo gaarigayga iska wata bartaa gurigiisa agtiisa, korneelkii ka degay talada dalka.
Haye, oo koronaqle.
Ayaa isagoo afar gaari ay ilaalinayaan buu ka soo booday meesha.
Waaye.
Waaba ishiir gaadhay sida u yaacayeen.
Waaye.
Marka waan soo dabagalo, baabuur yaroo kaloo badan baa daba yaacaysay.
Waaye.
Oo ay dad shacbi wataan. Waan soo dabagalay cabbaaro, marka in doona soo socday waddadaa sare ee dusha la qabsaday ee xagga madaarka tegeysa.
Haa.
Ayaan iskaga hadhay.
Waaye.
Marka wallahi wax faahfaahin halkaa kama hayo.
Waa gartay.
Dee waxa kale oo meediyahana ilaa xalayto ilaa shalayna dawakiyey wax yaab la oon arkayo oo aanay dhagaha kuma qaadin karayno. Dee waad garanaysaa calan castafajideed iyo wuxuunba intaasaa walaaqayaan oo waxay leeyihiin
Haa.
rag waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo saaka shacabka fadhiyo oo aad yaabayso, oo weliba hadda dowladda dadkan ima kala xilal baanu ka doonaynaa oon anigu aan wada garanayoone, sidee looga qaadaa ina daaro maareeyaha dekeda?
Yaa.
Maareeyaha looga qaadaa wakaaladda biyaha lagama qaadi karo.
Haye.
In cid la diro weeyo, waa sidaa weeye, waa rag waaweyn oo mas-uuliyiin oo dowladda weliba kuwan xilli sugayaasha ah.
Bal ka waran.
Marka waxay leeyihiin ay u dhici
Ma hooyadood baa leh? Ma hooyadood baa leh markaa meesha?
Ma biyaha xaafadayda ku dhex yaalla iyo ninkii intaa soo dhan uu kusoo tabcay oo mashaariica soo sameeyo, tuubooyin soo geliyo, caalamka isagoo kasoo qaaday ay ku leeyihin.
Waay.
Marka waxa weeyaan ama dowlad la wada leeyahay bay noqon doontaa, Sultan.
Haye.
Dee ama anaguna waanu iska goosan doonaa meelahan oo Waxa weeyaan dee nin waliba intiisuu qaadan doonaa. Maayarkii muxuu ahaa, maareeyii dekeda Berberana. Maareeyii dekeda Berberana waa tan aad arkaysa waxa lagu hadlaya ragga waaweyn aad arkaysa ay ku hadlayaan maqlaysa ilaa shalay ilaa daraad.
Bal ka war ee xitaa ay kuwa kirada ay soo dirayaan kiro.
Bal ka waran ha. Marka daadar waxa weeyaan dekeda Berbera iyo kastamka kala baydaad sheegayso ee leedahay waan ku faanaya, aniga cidigama taaban karto. Adeer, inta isku xidhaysaba aniga ale haddaan dhexda ku marto sida suunka oo aan sulwaarkayga ku xidhay gebiga laadintada oon suun ka dhigto oon dhexda ku marto airport ka Hargeysana aan ayar kuwa iskaga wareejista tiknikadayda T36-ta. Adeer, maxaa shaqaynaya? Ma kastam kala bayd baa shaqaynaya dekeda Berbera?
May.
Miya labadu midna soconaysa?
May.
Soo hala kala dhaqaaqa un maaha. Kastamkuna halkaa doo ku bixi maayo, dekedana xaar ku bixi maayo.
Nacam.
Dee adeer, waxa weeyaan Somaliland la wadanaya ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan calaan castiinta beerta Cismaan Dacash ku qayilayso. Waxba wallahi inaanay noo xirnayn dib balqaalo.
Wanaga.
Ha, horena loo socon maayo.
Habarteed bay ka tahay. Se waxaa buu yidhi, mataqaanaa, anigu meel uma socdo. Meel aan u socdaa waa ku daawanayaa Ciro.
Ma jirto. Waa kii lahaa maalintii madaxtooyada uu xilka
Wallahi anigu meelaan qabanayaa habarteed bay ka tahay.
Ha, wallahi saa uu isagaa sii sheegay, waanan wada garanay.
Ha, nin meel tegaya.
Ilaa baa
Waxaa la yidhi inan la kacday dhegad horay ku nabad gasha. Ninkani caleentiisii baa caddaatay. Anigu waan arkaa.
La kacday ninjid hore ku nabad gashay, waa xaqiiqa.
Ninkani wallaahi bilaahi tallaahi isagiina kahayn caleemteeda baa caddaatay.
Wallaahi waa
Run baan kuu sheegaya.
Hahay.
Raggay aabbayaashoo dileen baa jooga oo inta aan hanhayaa.
Ilaah baan ku dhaartee, ilaah baan ku dhaartee, waxa meesha haddaad aragto waxyaalaha haddaba aniga iga yaabi ee caqligayga ka yaabiyey. War ilaa nina kursi doonaya, ilaa nin kursi doonaya oo isagu ujeedo gaara lahaa oo wax watay weligiiba doqon kasta haato ummaddu ay xil saartay wuxuu doonaas. Waxa iga yaabiyey dad waaweyn oo horumar iyo socod doonaya iyo wadajir iyo midnimo iyo ictiraaf iyo Soomaalinimo doonaya oo haddana waxay ku hadlayaan la yaabsan meelaha.
Bal ka Bal qoodha iyo xarada ka waran adeerow. Waxa la eeg inagu ereygan la yidhaahdo khaniis waxaynu u naqaanaa hadda eege inagu waxaynu u naqaanaa nin nin u tegey ama nin loo tegey maaha. Waxa khaniisa hadda eege nin kale wixii hadda eeg naftiisii iyo dadnimadiisii iyo wax wadalahaanshi u doodi maayo, nin buu u doodaya. Waxaa ka mid ah waa ege ku jare kalayaa ku jare ee Solomadoobe Bare Cabdille.
Waan aqaanaa.
Intuu soo fadhiistay ayuu yidhi yaan Ciise Muuse dekada iyo maareeyaha loogu tegey maayarka. That's the khaniis. Khaniis haddaad doonayso waa kaasoo kale.
Ha, waa kaasoo kale, waa kaasoo kale.
Hadday Qurulugud buu ka yimi way ololeysaa, ka hadli maayo.
Waxbarasho male.
Male.
Caafimaad male.
Male.
Oo dagaal baa lagu furay. Oo Hay'adii baa laga mamnuucay.
Dagaal baa lagu furay.
Oo hay'adii baa iyo horumarkii baa laga mamnuucay.
Exactly.
Waxa weeyaan
Marka khaniis, ereyga khaniis la yidhaahda eeg wax si kale u naqaanaa, laakiinse nin tiisii aan ka hadlayno nin kale oo le anigu aan baabee kan wax sii. That's the khaniis.
Ha, that is the khaniis, wallahi wabillahi, wallahi wabillahi. Marka waxaan u malaynayaa eelka uu aasay horta caqliyadda ay doonayaan inaanu hadhahayn waa sidaad u sheegtay oo kii anigu meel uma socdo.
Uma socdo buu yidhi anigu meel.
Wuu sheegay. Eelku aasay eedhe sanad iyo bad ama 2 sano oo dowladda ma qaadi karayso horumar ah. Eelku aasay baa la kala gurayaa.
Waa run.
Mar walbana wuu soo baxaya.
Imika Imika adeer wadaa ku haystee eeg, anigu waxaan ka doonaya ninkan meesha qabsadee cusub gaadhi umuu tegin.
In uu caddeeyo meesha uu tegey.
Eeg adeerow, gaadhi wax allaale wuxuu ugu tegey ma jiro. Inuu intuu ilay ummad baa dooratay uu yidhaahdo war meeshii aan u tegey wax allaale waxaan ugu tegey milil cad iyo milil madow toona ninkii kagama tegin ayaanu ka doonayn. Wuu noo aamusa. Markaasuu yidhahdaa la taliyaa hebel, la taliyaa hebel. War waxaad meesha ugu tagtay meeye? Ciidamadii meeday? Dhulkii mee?
Su-aasha waan isyara weydweydiinay oo dad badan oo adigu ka yara ag dhow dhowbaan xataa ma garanaysaa anigu hoos hoos wuxuu yara weydiiyey.
Marka waxay ii sheegeen inay yidhaahdeen dee bahashu meeshu waxba ugumaanaan imane inaynu imarka yagleelo iyo inaynu cagaa u laabno oo laysku dhaco oo dab mar keliya dabka la saaro oo lagu kala yaaco oo mar dambe dulcad iyo daroor dib loo dego. Markii labadaas soo istaagtay inaanu horta aamusno, bal intay cagaha horta meel dhiganayso.
Oo so macagaa loo dhigaya soo dhigan arka macagaa loo dhiga soo kuwan subeeriyadii baa shir leh, jabhad baanu samaynay, macag baa loo dhiga, macag baa loo dhiga.
Waxaas iska dhuusa dhuusa cag looma dhigine. Bal haddana waxaa la sidan imarka ay tahay, bal in Ilaahay uu meel kale faraj uga soo furo, in lala beegsado ayaan baanu eegnay bay leeyihiin. Odayguna eegay oo markuu wax walba arkay in 000 laga dhigay, ay arkay inay bar bannaan tahay oo ay iyagina dib wada baxeen, hubkiina uu bar qarsaday, in markaa la isku dhaco oo dabka la isa saaro oy maatiduna qaado. Dee wuxuu ka doorbiday bal inay horta silacan intay wax Ilaahay iska dhigayo silacan ay wax ku wadwado. Iska daa bay tiri naagta, anigaa iskala silciya. Naagtii ninkeeda bahalka weyn ay markii ay dee xaggana eegtay, dee naag masayreeda fariida bay haydo. Ay tiri baalku way dhibay. Markaasay saa la yidhi naa mid labaadoo kula guursadaa. Dee hadduu baalku culays kugu hayo, dee mid labaadoo kula mid labaad aynuu guurino.
Waa garta.
Markay tiri intay saa eegtay tii labaadna xamili weyne bay tiri iska daaya, anigaa iskala silciya. Ya marka arrinku halkaas saasi badqaalo ninkii Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, iska daaya, aniga iskala silciya.
Annagaa la dhaqaane.
Markaa bal walaal waynu yaro eegaynaayo. Sida wax u socdaa waynu arkaynaa. Hadday dee caqli keentana, waxani waxa la eegi karaya ma hadday caqli keentana oo ay dee magaranaysaa dib laysu soo qabtana. Dee Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa horta bal inuu wax isugu keen hagaajiyo. Ma fahamtay?
Haye.
Meesha maatid badan baa waran, maatiduna wallahi maanta waqti adag, 7 sannadood oo omos iyo abaara bay dadku soo jiifsadeen, guryaha qaar baan dabka lagu shidan. Marka haddii maanta loogu daro baashu ay isweydaarato sulubka baaruuddu, ay baashu isweydaarato, waxa weeyaan way kasii daraysaa. Balorta marka hore waynu ducaysanaynaa, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu Ilaahay bal iyagana caqliga kusoo dejiyo.
Aamiin.
Oo ay xisaabtamaan, yidhahdaan dee sidaan maynoo soo dee dad badan oo wallahi iyo reer ahaan yaynaan u caayinaa, dad badan oo wallahi wanaagsan taa qudheeda, dad badan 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 oo wanaagsanna wallahi waan arkay.
Waan arkay.
Sidan miynaan maani qal ya.
Waan arkay, dee waa laga eeg haddii ay aaladaha soo geli lahaayeen waxbay naga celin lahayen, way kala baqayaan, way kala aamusaan.
Waa run.
Shuuris ma wanaagsana dee in laysu shuuriyo.
Waa run, haa.
Eeg haddii Eeg adeero, markii aad layga tan batay ee keligii aan noqday
Waa runta. Ha ayaa dee ha ay
ayaan aalad soo galay. Markaasaan is idhi Anigii habar jecel nala kala jiiday.
Waa runtaa wallahi. Waan
Kala qabtaay, kala qabtay baa ka dhacday, kala qabtaay.
Waan arkay, waan arkay.
Markaa eeg, markaad mabda' leedahay maaha inaad la kotarabaanayso.
Waa run.
Yaa ma wanaagsana.
Waa run, ma
Markii adeero waan dhegta wax ugu adeero golaha guud ee WhatsAppka baan ku jiri jiray ee Habar Jeclo. Halkaasaan ka wacyigelin jiray, way isugu kay tagaan.
Waay haye.
Maalintii dambe Sacad Yoonis iyo Biciido iyo markay soo dhaaftay ayaa waxa iigu timi Jaamac Karaaciin oo hudheel ka furtay layaa isha Burco ayaa ina Muraad ku qabsada. Uu yidhi haddaanan sheer iga siin walac walac baan qoraya.
Ayuu yidhi.
Ayuu yidhi.
Haye.
Dabadeeto uu aniga yidhi ka khudbadeeye, yidhi war ma Habar Jeclaa maanta Habar Jeclo Burco baad ku weydiinaysa?
Waa akhrisadaan.
Dabadeeto boorantii oo dhan baa weerar igu soo qaaday.
Waay.
Waxaan ku idhi gudaheennaynu ku wada hadlayna ismaqli weynay. Waxaa inoo ballana public inaynu isku dhegaysanno Habar Jeclo.
Waay.
Markaasaan ka booday meeshii, public baanu soo galay dabadeeto.
Waay.
Dee Habar Jecladiina waan soo beeneeyey inay waxba ka jirin markaan arkay iyadoo isbaadaysa oo aan laga qabanayn.
Haye.
Niman marba dhaaranaya oo aan la qabanayn. Ya. Iyo keligay oo in yar baa ila mabda inanta la yidhaahdo, nin la yidhaahdo waxaa la yidhahda Douglas oo abwaana. Iyo inanta la yidhaha Kubra. Labadaas suun baan arkay.
Allahu akbar.
Saddexdayadaasaanu hayn, inta kale oo dhami balaayo iyo baas bay ahaayeen, balaayo.
Alla maxaa dubad qaaroodaa ku haysta, alla maxaa hadduu hadal wax tarayo. Alla muxuu hadal wax taray, alla maxaad wacyigelisay.
Ma jirtee.
Oo saas ku eegi.
Aniga dad badan ba iga faa'iiday, ummadda kale way iga faa'iiday. Reer kaste aanan weligay United Nations sukaya keenay.
Markaasaan idhahdaa. Dee beri dhexdeeda ahayd oo ay dee qasnayd oo imaka 4tii bilood oo u dambeysay dee markii uu hanjabay koranku. Ee intuu Burco ka degay qaar baa ku odhanaya ina moogaa ka ololaya. Waxyaalaha iga yaabiyo ee aan aadkiisu weydiiyo dubad qaala waxaa ka mid ah. Ina moogaa, ina Cabdikariimna moogaa berigii dhaweyda iyo heraashtiinba waxay lahaayeen wuxuu ka ololeeyey Muuse. Waxyaalaha iga yaabiyey.
Waa gartay.
Waxa iga yaabiyey Muuse cidiba kamay ololaynba. Muuse isagunbaa iska ololeeyey.
Waa run.
Intuu $20,000 diyaarad Etoobiya leedahay ku kiraystay oo cashuurtii curyaamintii qaranka ah. Uu Burco ka degay isagoo cod ka doonaya oo doorashadii ay 10 cisho ka harsan
Ahey.
ayuu yidhi Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waan xidhxidhayaa.
Waa bar hadda eeg.
Maxkamad baan saaray.
Aabbaha fariidnimada.
Bal hadda eeg.
Haye.
Caqli oo siduu yidhi in alle intii guurtidii Habar Jeclo iyo salaadiintii Habar Jeclo ee buurta Gacanlibaax iyo intii magta bixisay iyo intii sharciga ku soo dartay waa ilaa Saleebaangaal.
Waa gartay.
Labadii golo saxeexay. Intaba maxkamad baan saaraya.
Waa gartay.
Bal hadde mayse ninkaasi ma isagaa iska ololeeyey mise cid baa ka ololay?
Waa laga wallahi isaga iska ololeeyey.
Ee intuu soo noqday toddobaad markii toddobadii cishaba mar buu u leeyahay ololaha. Ee ololihiisii ugu dambeysay doorashada 3 cisho ka harsan. Intuu soo istaagay beerta xorriyadda waa maalintii ololihiisa u dambeysay.
Waa gartay.
Uu haddana intii ku celiyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadduu sii go'aye.
Ee aan anugu waan hor taagnaa, anugu isagaan hor taagnaayo waan dhegeysanay, saasaan hor taagnaa.
Waaye.
Markaa wax alle wixii rag halka hareeraha iga xigay baan idhi mawjuu talow miyaa lagu soo yar jiraa?
Haye.
Mise anigaa talow waalan mise maskaxday wax uga dhimeen?
Waa gartay.
Marka anigu intii dambe qof miyirku wuxuu kusoo buug baan beri akhriyey. Ka sheekeynaya categoriga caafimaadka maskaxda.
Waa run.
Marka qofka dhigtootaradu ku fogaata maaragta. Ee durbaanka iyo sacabka laga badiyo. Dadka wuxuu ka dhigaa, wuxuu qaataa xayawaan.
Waa gartay.
Waa qayb qodobo ka mida buugga, qodobo maskaxda halkii kolba darajadii gaadhaa buu ka warramaya.
Waa gartay.
Qofkaa wuxuu caqligu ku soo degaa uun marka ay runtu qabsato ee nambarka waa kaynu qabtay.
Sax.
Ayay maskaxdiisu u shaqeeyaan right.
Waa run.
Iskriimka ayuu sidaa u fadhiyey markii ay maalintii doorashada ay codayntu dhacday.
Waa gartay. Waa gartay.
Sanduuqii sidaa loo afrogada. Inta ka soo baxda wuxuu ka daawanayay mobilkiisa iyo iskriimka.
Waa gartay.
Markuu habeenkii labaad marayo. Ee uu arkay inuu codkii ku saddex laabmayo.
Haye.
Ayuu ciro u yeedhay.
Waa gartay. Inna lillahi wa inna
Markaasuu ciidankii ku wareejiyey.
Haye.
Uu yidhi qabso horta teknikadan badhiga kaxayso.
Waaye.
Meel buu la galay.
Waa gartay.
Ee asto meel igu xaree. Shaw dee adugu waxbuu ka saxeexday aan fara badan oonan garanayn. Caqligii baa kusoo degay. Bal hadda u fiirso laga bilaabo saacadda ah ilaa iyo maalintii uu wareejinayay marka laga yar reebo kelmaddaa uu lahaa meel maan tegin dee calooshiisa waxaa ku jira ka yar baxsaday ahayd.
Haa, uu ka bax. Dee ninkan anigu waxaan ku jeclay mataqaanaa. Waxa allaale wuxuu kuu qabo ma qarin karo.
Afar goor buu hadlay.
Sax.
Afarta goorba runtaa wanaagsan. Gaal dil baa la yidhi geedkiisana si.
Nacam.
Jeerba sidii madaxweyne caadiya buu hadlay.
Sax.
Markuwii qaylinayay ee boodboodayay ee khayryada durbaankii ka tubanayay. Ayuu ku yidhi doorashadii waa laynaga helo waynu hambalyaynaynaa. Ha la iftijiyo.
Waa gartay. Waay.
Dowladdana ha lala shaqeeyo. Ayuu yidhi.
Waaye.
Wari.
Markii kalena wareejintiina si qurux badan buu xilligii la yidhi xilligaasaad wareejinaysaa, maalin baa kasoo horreynaysa oo jimcada ku beegantee soo horreysay, haye wuuna si fiican u wareeg.
Waay.
Gaal dib baa la yidhi gartiisa rasmi.
Sax.
Buuggii unbaan dib u eeganiyo buuggii.
Sax.
Maskaxda keeta goriga.
Waay.
Wuxuu miirsaday maalintii la codeeyey, maalintii ku laba saddex ahayd ayuu miirsaday.
Waa gartay.
Caqligu kusoo degay in alla intii ka horreysay wuu waala. Marka waxa weeyaan dad baad yaabaysaa waxyaalihii igu yaabka badnaa ee isoo maray ee kale ee ka mid ahaa.
Waay.
Weli meel aan anigu weligay adduunyada Ilaahay 55 jir baan ahay ismaan lahayn, 56 jir baan ahay sanadkaa maanta ismaan lahayn. Dowlad nin reer Sheekh Isaxaaqi qabsaday oo reer Hargeysa ah ayaa intay sidaa yeesho hablaha guryaha intay kala soo baxda meelaha kala ku xaraysan.
No, no, no.
Ismaan lahayn shar suuqa dhexdiisa ayaa habla jalaabiib gashan ay dowlad nin reer Sheekh Isxaaq haysta ayaa habla naasaha kaga tuban. Weligay ismaan odhan, weligay ismaan odhan oo caqligayga may soo gelin. Rasaas nool nool baa la odhan doonaa halluuqyada dhexdooda ardayda mudaharaadaysta ee baasa lagu mariyo oo inta talaagadaha lagu gura meydkooda 120 dhaawacana cusbitaalada la dhigay.
Waa sirigii soo maaha.
Ayuu Madaxweyne reer Sheekh Isxaaq intuu soo istaago halku ka odhan lahaa masiibaa dhacday maanta dadkaygii ku dhacday. Khudbadiisii u horreysay la wada sugayey midna ma xasuusataa, Dubad Qaalow?
Wuxuu yidhi waxaanu u laynay xusbigii bay bixiyeen.
Wuxuu ka bilaabay xisbiga Wadani.
Haade.
Waxaan wada maanaan fahmin inanka yare aan meel uu soo maray aanu jirin Xirsi la yidhaahdo.
Ahey, wakaa.
Guddoomiyeni ee aan meel uu soo maray aanay jirin. Guddoomiyennimadii iska siiyey guddoomiyenimada ee habeen aanu soo dhibtoon. Hadda waxaa laga sugayaa qaranka dhan ee maanta rogmaday wixii uu kaga hadli lahaa, uu kaga jawaabi lahaa.
Nacam.
Markaasuu inooga warramay xisbi kale oo isaga la siman oo xisbi qaran ah iyo guddoomiyenimadiisa isku wareejiyeen ayuu inooga sheekiyey. Qodobkaasi qodob buu ahaa, waa wixii igu yaabka badnaa ee anigu labada dhagood isqabteen idhi haddaba ma adigaa waalan mise qaranka Somaliland baa waalan ee waxaan dhegeysanaya? Taasi qodob ba ahayd. Ta labaad waxay ahayd nin la odhan jiray Axmed Jaamac Muuse oo dee raggii waxa dalka Soomaaliya.
Axmed Xasan Muuse.
Axmed Xasan Muuse, Allah yarxam, ayaa meydkiisa ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaraddii Hargeysa.
Waay.
Markaasaa jinaasadiisaa loo dhigay oo xabaashiiba afka soo kala haysta, iilkiina wuuna soo eegaya.
Waa gartay.
Markaasun baa la yidhi istaw istaw, sa ilaaladii madaxtooyadu xaggan iyo xaggaba ka soo saf dheer baa la galay, safaf laab dheer baa la galay.
Waa gartay.
Sidaasunbuu eego, markaasun buurin oo waxayna dukanayaan Suldaan Maxamuud Guleed, Maxamuud Guleed qaac, halkaasun buu booday. 25 nin baa ka daba booday oo madaxdiisii hareeraha ka taagnayd oo istiridii caqligi waa kan ilan caqli maaha e la hadlo ergeeya rabba waa kabca 25kii wuu kusoo diiday.
Balka war.
Xabaashina afkay soo kala haysaa. Fa caqliga garan waaye haddaad Ilaahay iyo ka xishoon weyday, xabaashan adigana berrintaa lagu keenayaa oo calankan lagu soo huwinaya oo aad qaran lagu samaynayaa ummad Ilaahay ka xisho oo xabaashan wax sii dhigo.
Waa gartay.
Ilan jinaasada dembi dhaaf baa laga helaa.
Waa run.
Oo addoonkaa aad weligaa soo hoos taagnayd dalkaaga.
Deed geeridii baad xasuusanaysaa, geeridii baad xasuusanaysaa inaad dhimanayso.
Xasan Axmed Xasan Musaaba ku horyaa loo meyda.
Sax.
Waxaad odhanaysaana waa saddex takbiiroodood, midna nebiga ku salliyayso ajar baad ka helaysaa, midna faatixadaad akhriyaysaa ajar baad ka helaysaa, midna isagaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaysaa.
Bal ka war.
Waa ergo saddexdaa takbiirood ee ah hal less than one minute halkaa u carar ee yidhi wallaanan haddii Maxamuud ee ka door biday Maxamuud Guuleed ba i tukinaya ayaa jinaasada ku tukanaya.
Wallaahi billahi waa cajaa'ib. Maxamuud Guule.
Caqliga noocaas waa reer Sheekh Isxaaq ee eeganaya.
Sax.
Oo imanka qaanuun sii qamiye digley.
Bal ka war.
Kasida caqliyadda noocaas ma wuxuu garan waayey war Ilaahay haddaad ka xishoon weyday oo aad xabaashaa ka xishoon weyday oo aad meydkaa ka xishoon weyday, ummaddan aad codka ka doonaysa 4 bilood baa ka hadhay doorashadii.
Ee ku hareer taagana ku arkaysa ka hayso.
Inna lillahi.
Waryaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waa Caqliyadda aynu kasoo aynu 7 sano dambe haddana inaga doonaysa cod.
Bal ka war.
Markaanu mararka qaarkood waxaaban isdhaahdaa, waar malaha dadkiibaaba Ilaahay dadka waxaaban isdhaahdaaba waxaan waa jisaa rabbika, waa jadal rabbi waxa noocan.
Waa run.
Oo dadka xumaaday dadka.
De waa run. Eeg, haddaanayna aynaan xumayn, waxaaniba inama qabsadeen. War ma ninki ma raggii ina laayey ee ilaa iyo 91 isku keen diraya baynu meesha saari lahayn?
Bal ka waran.
Haddaynaan dad xun ahayn.
Intaasun ha.
Ma nimankii baynu u yeedhan lahayn oo mujaahid mujaahid weliba ugu yeedhnaa?
Ha, muja ayaynu ugu yeedhnaa, waa nooca.
Maya.
Nooca.
Maya, ha iga sugin.
Waxa weeyaan berigii, ma garanaysaa, ay dalka qabsanaya gaari Xasan Kayd lahaabay soo ayaa dagaalka ka dhacay.
Waa garta.
Markaasaa ina Kaahin baa gaarigii wata oo soo kaxaystay.
Waa garta.
Ciidankii Koodbuur halkan taagan oo ciidanka Koodbuurna markaa wuxuu ahaa ciidan midayn, ciidan isku yaree dhex jiro oo Arab iyo Isxaaq iyo Cidagala ahaa.
Waa gartay.
Markaasuu ina Kaahin halkan ugu khudbaday siduu arayaana orda kala qabta, wataa Habar Jecliya Habar rasaastii ka bilaabantay haddaba baa dadku isagu soo dhigay.
Bal ka waran.
Ayuu yidhi ordoo kala qabta, oo ciidanku yidhi ordoo kala dhex gaada, de waa kuwa tolkeen isgalay ee Burcada isku galay. Markaasuu ku yaroo ciidanka ka midaba adkaysan waayo, oday la odhan jiray markaa Ingiriiska iyo xaggaa jooga oo jabhadda Koodbuur ahaa. Markaasuu ku yidhi, dee Maxamed Kaahinow, intay ka wada aamuseen ay la yar wada yaabeen ciidanku, ayuu yidhahdeen, Maxamed Kaahinow taliye, markaa waa kii qaybta loo magacaabay, ma garanaysaa? Markaasuu yidhi, taliye, dee gaadhigan aad wadato ee ku dhinac taagan, mid Cidagalo baadeylo hadal cad buu hayo, oday la odhan jiray ayaa yidhi, gaadhigan aad wadato ayay isku dileen, hadda hore u geeyo kala qaba adugu.
Wallaahi raggeedii.
Markaasuu intuu saa u eegay eegay waa aamusay, hadalkii ku dhegay ayuu ku yidhi, su'aal baan doonaya inaan adiga ku weydiiyo, istaag adigu, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Intaan ciidanka Koodbuur la midayn